Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastood adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waxaan rabaa maanta ilmaheenna iyo lacagta inaan insha Allah tacaala ina yar in la share gareeyo. Ilmaheennu lacagta ma baran karaan haddaysan ka baranin dadka waalidka ah. In badan oo ilmaheenna ka mid ah ama in badan oo annaga xataa waaweyn naga mid ah, lacagta sidaan u aaminsannahay ama lacagtu sidaan u raadino ama lacagtu powerka ay nolosheenna ku leenahay, wax badan ayaa waxay u baahan tahay inuu qofku dib u fiiriyo. Tusaale ahaan, cunugu marka uu yaryahay hadduu fahmo qiimaha lacagtu ay leedahay iyo muhiimadda lacagtu ay leedahay iyo sida lacagta loo save garaysto, marka uu weynaado waxay u noqonaysaa easy bay u noqonaysaa. Laakiin haddii uu 12 sano iskuul aado, 4 sano jaamacad aado, haddana iskuul kale laga yaabo inuu sii aado, oo micnaha noloshiisa dhanna ay tahay inuu lacag sameeyo oo noloshiisa iyo biilashiisa keliya ku bixiyo, wuxuu noqonayaa qof slave u noqda ama u shaqeeya lacagta keliya. Ummadaha dadka lacagaha sameeya intooda ugu badan waxay ilmahooda lacagta u baraan siyaabo ka duwan sida annagu aan lacagta ilmaheenna ama u siino ama aan u barno. Maxaa yeelay, haddaad cunugaaga lacag siiso, weligiisa allihiis ma fahmaayo lacagtu qiimaha ay leedahay. Hindida iyo dadka Yuhuudda ah waa dadka ilmahooda lacagta u bara sida magacyada ay u baraan qoyskooda oo kale. Maxaa yeelay, waxay aaminsan yihiin hadduu cunugu lacagta si fiican u fahmo in uu u isticmaalayo sida lacagta loo isticmaalo sida ugu wanaagsan. Waxaan tijaabiyey, maadaama muddo badan aan la shaqaynaya dad ilmahooda lacag bara, lacagta sida loo sameeyo fahansan, inaan ilmahayga aan u sharaxo lacagta qiimaha ay leedahay. Haddaba marka kuwo yaryar oo wiigaga hadda lasoo dhaafay aan shaqo siiyaan rabaa inaan la share gareeyo iyo experiencega aan ka helnay ama aanu ka baranay lacagta iyo aaminidda ay ka aaminsan yihiin. 7 jir iyo 11 jir ayaa waxaan siiyey shaqo subax walba yar oo ay qaban karaan oo ay ku samaynayaan $2 lacag u dhiganta. Markii ay shaqaynayeen 7 maalmood oo ay qaateen $14 ay qaateen baan waxaan sameeyey, waxaan idhi: "Haddii lacagtaada aada haysato week, waxaan kuugu darayaa inta ay too kale. Haddii 3 maalmood iyo bar aad haysato, waxaan kuugu darayaa kala bar. Haddii aad lacagtaada rabto inaad isticmaashona, lacagtaadii waa tanaa." Guess what? Waxay sugi waayeen ilmahaas yararka ah in lacagtooda faraha laga saaro ay wax ku gataan. Waxaan siiyey lacagtii, waxaan tagnay suuqa. Waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa inaan gadano waxaan iyo waxaan iyo waxaan." Waxay u qabaan waxa magaalada yaallo oo dhan inay ku gadan karaan 14-kaas dollar ama 1400 oo shilin oo lacagta Kenya money ah. Markii lacagtoodii ay gateen oo waxay ku gateenba, waxaa lagu yidhi mid walba waxaa wax ku gadatay $10 lacag u dhiganta. They could not believe in yar lacagtoodii looga qaatay ay af 7-da maalmood shaqaysanayeen. Way aamini waayeen. In badanoo annaga naga mid ah, that is waxa markii aan yarayn aana la barin. Maxaa yeelay, paycheckgeena saan u soo qaadano baan waxaan ku gadanaa hal wax ama laba wax ama saddex wax, ayadoon toddobada bisha toddobadii uusan noo dhammaanin maalmoodna uu naga dhammaado. Haddaba sida ugu wanaagsan oo ilmaha lacagta loo baro waa markuu cunugaaga 7 sano jiro in aad siiso mas-uuliyad yar oo uu qaban karo oo saddex waxyaalood base garaysa: inuu guriga shaqo ka qabto, inuu buug akhriyo, inuu diinta oo kale wax ka barto. Dan waxaa leedahay: "Waxaan ku siinayaa oo kugu reward garaynayaa oo aad iingaraynaysaa nad wax free a maaha, haddii aad waxaa samayso intaas lacag inaan ku siiyo." Number one, waa inaadan ballanta uga bixin. Number two, markaad lacagta siiso waxaad u sheegtaa: "Lacagtan intaasoo dhan baad soo shaqaysay, yaysan kaaga bixin one day oo 2 day, ee lacagtaada qayb ka mida save garayso." Maxaa yeelay, cunugow saddexda waxyaalooda ugu muhiimsan lacagta in laga baro waa inuu sameeyo, waa inuu si saxa u isticmaalo, waa inuu save garaysto waay. Laakiin inta badan ilmaheenna waxaan lacagta u siinaa in aan jacayl uga kasbanno ama aan jecelnahay. Haddaba cunugii ma fahmaya lacagta qiimaha ay leedahay. Maxaa yeelay, wuxuu arkayaa hooyadii ama aabbihii oo subaxu markuu waagu baryo shaqo aada, oo la leeyahay aabba uu shaqo tegay oo lacag buu soo samaynayaa uu nolosheenna wax uga bixiyo. Wuxuu marka cunuga lacag ka fahmayaa ama u arkaa wax inta loo shaqo tago, markii la keeno hore laga isticmaalo. Laakiin ma fahansanaanayo cunuga lacag saving inuu heli karo ama uu saving samaysan karo. Dadyowga qaarkood ilmahooda lacagta bara Waxay dhahaan, haddii aad $100 save garaysato ama $1 save garaysato, waxaa lagugu darayaa $1 baa lagugu daraya, si loo baro cunugan saving in loo baro. Wuxuu marka messagekaygan quseeyaa ilmaheenna aan fahansiino si aysan nolosha ugu noqonin kuwa lacag keliya u shaqeeya, in lacagta isticmaalkeeda iyo samayskeeda iyo savingkeedu uu nolosha ka mid yahay oo qaybo la barta ay ka mid tahay, si ay arrintaas uga faa'iidaystaan. Aad baan idin salaamaya, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.